Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaacda. Kadib markii ay Xuutiyiinta dalka Yemen ku dhawaaqeen in ay ku soo biireen dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan Iiraan, oo dhanka Iiraan ay la safanayaan, islamarkaana ay duqeeyeen gudaha Israa'iil, waxaa galabta soo baxay war kale weyn oo ay tabinayso Aljaziiro. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, dagaalkana wuxuu noqon rabaa hadda dagaal caalami ah, waxaana laga baqayaa in isku bedelo dagaalkii saddexaad oo adduunka. Waxaa haddana galabta dagaalka ku soo biiray, sida Aljaziira ay tabinayso, dalka Ukraine. Waa khatar kale oo weyn. Shan dal oo dalalka Carabta ka mid ah, oo ka mid ah kuwa ay duqaynta badan ba'an ku wado Iiraan, ay Ukraine u diraysaa khubaro iyo sidoo kale qaar ka mida jenaraaladeeda iyo ciidamadeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah dekadda Salala ee dalka Cumaan ayaa maanta la duqeeyey. Laba drone oo kuwa Iiraan ah ayaa halkaa lala helay. Maxay halkaa Iiraan u weerartay? Iyana waad inin hayaa sababtii oo ay Iiraaniyiintu sheegeen. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah hadal yaab leh oo ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu ugu gafay dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, isagoo sheegay in diyaaradaha F uu ka iibinayay markii ugu horreysay Sacuudiga. Dhanka kalena, hadalkiisa qayb kale, Trump waxa uu sheegay in uusan ka ula yaabay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga sida uu Trump u ixtiraamaya, sida u ixtiraamaya. Ninkuu mooday maaha, nin kale ayaan ku noqday buu leeyahay. Sheeko yaable ayaan idinkaga haya iyadoo maqali muuqaala. Ugu dambayn, Israa'iil waxay qiratay maanta in sagaal ka mida in yar ka hor looga dhaawacay koonfurta Lubnaan dagaal foolkafoola iyagii Xisbullah dhex maray. Kuwaydna shidaalka ayaa cirka galay oo ay qaaliyeysay. Intay ka dhigtay barmiilkii ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad cabsi badan, waxaana u muuqdaa in si aayar aayara uu dagaalkii saddexaad adduunka oo kale isku bedelayo. Saacado kadib markii ay Xuutiga ku dhawaaqeen in dagaalka ay soo galeen, waxay Aljaziira hadda tabinaysaa in Ukraine ay iyana si dadban dagaalka usoo gashay. Waxay geysay shan dal oo ku yaala Khaliijka qaar ka mid ah ciidamo gaar ah, ciidamadeeda gaarka, si ay uga caawiso difaaca weerarada ka imanaya dalka Iiraan oo ay dalalkaasi ku wado. Haddaba Ukraine waxaa dagaal ba'an uu kala dhexeeyaa, welina aan dhammaanin, dalka Ruushka. Ruushka waxaa la sheegay inuu saaxiib la yahay Iiraan, Ukrainena waxay saaxiib la tahay Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu isgarabtaag weyn u muujiyey Israa'iil, halka Ruushka ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inay la jiraan Iiraan. Haddaba xaaladdu waxay yeelatay weji cabsi badan. Maxay tahay marka taageerada Ukraine ay siinayso dalalkan Carbeed ee shanta ah? Ukraine waxay leedahay: waxaanu leenahay sanadyo badan oo khibrad ah dagaalka nuucan oo kale ah. Nidaamka difaaca ayaanu idinka caawin karnaa, sida looga hortago droneska iyo weeraradan oo kale khibrad ah ayaanu leenahay ayaa leedahay. Macnaheedu waxay tahay Iiraan hadda Ukraine iyada ayaa mar kale isfara saari doono, iyadoo Ukraine markii horeba qaati ka taagnayd oo la dhibtoonayd dagaalka Ruushka, ayay haddana la soo gashay faraha dal weynaha reer Iiraan oo aanan ka kaftamin. Iiraan waxay sheegtay cidday doontaa noqoto, ciddii dagaalkan soo gasho Israa'iil iyo Maraykan la safato, inay isku safgelinayso. Bal ila daawo Aljaziira oo warbixinta ka diyaarisay.
Now, Audrey McAlpine joins us live from Kyiv for more on this. So, Audrey, from the first few days of this war, Iranian drones were deployed and launched at Gulf countries and at Israel in large numbers. And almost immediately, Ukraine essentially raised its hand and said, "We have years of experience in dealing with this. We can help." Brief us on what happened next.
Well, this winter alone, Russia launched over 19,000 drones into Ukraine, just to give some perspective on just how much experience they do have when it comes to shooting down drones. We spoke with the Air Force, for example, who said that an increasing number of objects being shot down are shot down with interceptor drones. So there is a growing experience from Ukraine, who is really probably one of the global leaders when it comes to drones. And that's because they've been able to react and respond in real time to troubleshoot this technology. In fact, we join up with the Air Force, who told us, in light of these teams being sent to the Middle East, just exactly the challenges that these drones might face in the Gulf. This drone could save lives. From Ukraine's front lines to the skies over the Middle East, where teams like these are now deployed in five countries. Already in Ukraine, the Air Force uses these drones to intercept.
Waayahay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay in dagaalkan Ukraine ay kusoo biirtay, iyadoo shan dal oo Carbeed u diraysa ciidamo Ukrainiyiina. Waaya, qodobka xiga barnaamijka aynu toos u gelaynaa. Iiraan waxay maanta duqaysay oo laba drone ay ku dhufatay dekada Salala, raalli ahaada, ee dalka Cumaan ee ku taalla magaalada Salala. Waa magaalo ganacsi oo ku taalla mid ka mida dekadaha ugu muhiimsan. Haddaba Cumaan waxay u beegsatay Iiraan way sheegtay. Iiraan waxa ay leedahay, sida ay warbixinta Aljaziira iyo warbaahinada kale ay tabinayaan, in ay halkaasi laga soo dejiyo qalab military oo Maraykanka u leeyahay. Macnaha Cumaan waa dal ka mida dalalka la sheegay inay sida weyn uga soo horjeedaan Maraykanka, Israa'iil weerarada ay ku wadaan dalka Iiraan. Laakiin dhinaca kale, maadaama dalalkan Maraykanka saldhigyu ku leeyahay, saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyaed uu ku leeyahay, awoodoodaaba koobanba intay isxadidi karaan. Laakiin haddana waa dalalka sida ugu weyn u cambaareeyay Maraykan, Israa'iil Cumaan marka laga hadlay. Weliba waa dalalka lagu xagliyo ama la xijiyo dhanka iyo Iiraan inay fooraraan oo ay ka duwan yihiin dalalka kale Khaliijka. Haddana saasay tahay, maanta Iiraan waxay ku qarxisay laba ka mida daroonadeeda dekada Salala. Waxaa hadda lagu warramaya qayb ka mida dekada Salala inuu burbur weyn gaaray oo uu dab qabsaday, taas oo ay sababtay gantaalada, aan idhaahdee drones-ka dalka Iiraan ay kusoo tuureen. Iiraan waxa ay sheegtay in dalalka Khaliijka meel kasta oo taageero toosa iyo mid aan toos ahayn ay arkaan in laga siinayo Maraykanka, waxa ay ballanqaadeen inay beegsan doonaan, ay u tahay goobaha ay aadayaan oo ay weerarayaan oo gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan, iyadoo Imaaraadka Carabta ay tahay meesha ugu weyn ee Iiraan sida weyn ay u duqaynayso. Haddana dalalka Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn ayaa iyana weerarku ku socdaa. Dhinaca kale, Baxrayn hadda xiisad halisa ayaa ka socoto. Shiicadii Baxraaniyiinta ama reer Baxrayn ayaa iyagu ka caraysan dagaalka ka socda dalka Iiraan, iyo sidoo kale waxaa lagu haya reer Baxrayn oo ah in loo ogolayn inay dareenkooda muujiyaan dagaalka, inay diidan yihiin. Hadda xiisad cusub ayaa maanta ka taagan. Waxaa la dilay mid ka mid a dhalinyarada reer Baxrayn oo dadkii mudaharaaday ama diiday dagaalka Maraykanka, Israa'iil ay ku wadaan Iiraan ayaa la sheegay in booliiska dalka Baxrayn ay dileen, taasoo mar kale xiisad waxaa lagu eedeeyey booliiska dalka Baxrayn, xiisad kale ayay abuurtay ayaa laleeyahay arrintaasi. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxay qiratay in sagaal ka mida ciidankeeda looga dhaawacay koonfurta dalka Lubnaan. Dagaal ba'an ayaa halkaa ka socda oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ee halkaasi weeraray. Weerarka ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, Israa'iil waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada koonfurta dalweynaha reer Lubnaan, taas oo cabsi badan dhalisay kadib markii uu Netanyahu sheegay inuu doonayo inay expand sameeyaan, isballaarin oo isku fidiyaan dhulka koonfurta Lubnaan, qaybo badan oo ka mid a ay jareen buundadii. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil, dhammaan waxay sheegeen inay doonayaan inay qabsadaan, taas oo dadweynaha reer Lubnaan carab badan gelisay. Qaramada Midoobay ayaa ka deerinaysa xaaladda ka taagan Lubnaan, iyadoo Israa'iil dalal dhowra ay ku eedeeyeen waxa ay ka wadda hadda Lubnaan inay la mid tahay waxa ay ka waday Gaza, oo hadda durbaba malaayiin reer Lubnaana ayaa qaxaya oo qaxooti noqday. Si kastaba ahaatee, maanta foodda ayay isdareen ciidamada Israa'iil ee militariga dhulka Iyo ciidamada Xisbullah dagaal saacado socday. Ugu dambeyn Israa'iil waxay qiratay in sagaal ka mida askartooda ay dhaawac yihiin, laguna dhaawacay dhulka xuduudda. Dagaalkan lama garanayo wakhtiga uu dhammaanayo, siduu xaaladda uu noqonayo, laakiin Israa'iil waxaan shaki ku jirin furimo badan oo ay ka mid tahay Xuutiga weerarada ay soo qaadeen hadda kusoo biireen, Iiraan duqaynta ay wado, Xisbullah oo waqooyiga si daran u duqaynayso. Waqooyiga Israa'iil hadda waxay noqotay goob aan rajo badan laga lahayn in dib dambe loo dego inta uu dagaalkan socdo. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimiga lahow, shidaalka caalamka oo cirka sii gelay, dalal badan oo khayladhaan ay kasoo yeertay. Kuwait waxaa lagu waramayaa shidaalka inay gaarsiisay $118 barmiilkii fuustadii shidaalka, taas oo maaragtay ka dhigaysa shidaalka inuu kusii socdo 200, 150 ayaa leeyahay isbuucan uu gaari doonaa muddo kadib $200, $150 baan ujeedaa, $200 na wuu ku socdaa. Macnaha Iiraan waxay qiyaasaysaa inuu gaarayo waqti kooban gudihiisa shidaalka $200 inuu gaarayo ayay qiyaasaysaa barmiilkii. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena galabnimo qaybtan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in dalka Sacuudiga uu ka iibinayo diyaaradda F-35, oo uu sheegay inay tahay diyaarad casriya oo horumarsan oo cid kale aan loo ogolayn, laakiin Sacuudiga ayaan ka iibinaynaa buu dhahay, waayo waa saaxiib la isku halayn karo. Sacuudiga F-35 ayay helayaan, ayagana jawaan lacagaa laga qaadaya, lacag badan baa laga aruursanayaa. Marka taa dhib malahan, diyaaradaha iibi misiyuu iibin ama wax u tarta ama u tarin. Trump hadal kaloo yaable ayuu adeegsaday. Intaan hadalkaa u gudbin, bal aan aragna sida uu buunbuuninaya diyaaradda F-35 oo ay ka mid ahay diyaaraddaas diyaaradihii ay soo riday Iiraan. Wayba soo ridayba Iiraan, diyaaradii soo riday ka mid tahay. Bal waxaad ila daawataa Trump sida uga hadlay, kadibna waxaan ku hayaa qayb ka hadalka Trump ka mid aan kula wadaagi doonaa. Trump oo aflagaadeynayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga isagoo is ogeyn, ninkan isma ogaala leeyahay. Hadda Maraykan gudihiis dood waxaa ka socota ninkan siduu xil ku sii hayn kara. Madaxdii caalamka, mas-uuliyiintii, xildhibaanadii Maraykanka, siyaasiyiintii, warbaahintii, cid walbuu aflagaadeynaya. Bal hortaanu eegna marka hore diyaaradda F-35 uu sheegay inuu ka iibinayo dalweynaha Sacuudiga.
And for the very first time, we agreed to sell Saudi Arabia perhaps the most capable fighter jet ever built, the F-35. The F-35 is amazing. And we sell them very sparingly. We don't want other people to have them. I'm confident that this partnership and so many others around the world will continue to grow and thrive because under President Trump, America once again fights and competes for one thing: we fight to win.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in markii ugu horreysay, for the first time buu ku leeyahay, Sacuudiga ayaan waxaan ka iibinaynaa the most capable aircraft, diyaaraddii ugu khatarsanayd oo dagaal oo abid la soo saaro ayaanu ka iibinaynaa Sacuudiga. F-35 waa diyaarad khatar uu leeyahay, diyaarad dagaal oo halis ah. Taa wax ka daranaa marka Trump uu ku hadlay oo hadda aan kula wadaagi doono. Trump waxa uu leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ima saan iima malaynaynin, macnaha wuu yaraysan jiray sida madaxdii hore Maraykanka soo maray. Isaga mar walba Obama iyo Joe Biden buu ku mashquulsan yahay. Xitaa hadday xilka ka tageen Obama iyo Joe Biden, weli labadaas wacaya adduunka isagaa isla fiican. Macnaha wuxuu leeyahay boqorka Sacuudiga weligiis, dhaxal sugahan u jeedaa boqortooyada Sacuudiga, weligiis isma dhihin inuu aniga macnaha idhunkan doono. Weliba wuxuu leeyahay gadaal inuu iga dhunkan doono, macnaha i hoos imaan doono ujeedaa. Ismuu dhihin "That's gonna kiss my ass" buu leeyahay. Subxaan Allah, macnaha aflagaado nin dhan oo mas-uul ah, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan siduu ula hadlaya eeg.
Happen. He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser, where the country was going downhill. But now he has to be nice to me. You tell him he better be nice to me. He's got to be. But it was really something. I no, he said though, he said, "It's amazing, President," because he's a very smart but a regular kind of a guy. He said, "It's amazing, President. A year ago, in that case, it was a year and a half, it was 6 months ago, but a year ago, you were a dead country. Now you're literally the hottest country anywhere in the world."
And that was before we beat the hell out of
Waay, kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo leh macnaha inuu saan noqonayo imuu malaynin, madaxweyne kaleoo Maraykan oo loser u ii malaynaya, macnaha aan wax macno lahayn ayuu ii malaynaya, laakiin hadda waa aragteen buu leeyahay, waa qiimo tire. Almuhim, erayadu isticmaalaya xitaa lama isticmaali karo, anoo madaxweyne ahayn xitaa ma isticmaali karo. Macnaha asaga wuu liidayaa, laakiin erayo diblomaasiyadda aan sax ahayn, akhlaaqiyan xitaa iyadoo gaala gaalada yihiin qaar khiyaara ku jiro. Ninkaan khiyaarnimo ma lahan. Wuxuu caaya Soomaaliya keliya maa, cid kastuu caaya.